Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii caqiidada ahaa baynu ku soo jirray lilismaaciili raximah llah. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wa khalaqa aadama calayhi asalaamu biyadih. Wa khalaqa waa abuuray Allah aadama, aadam waa abuuray, calayhi asalaamu, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, biyadihi gacantiisu ku abuuray, gacmihiisu ku abuuray. Horuu inoogu soo sheegay, laakiin mar kale ayuu ku soo celiyey, mar kale ayuu ku soo celiyey, laakiin hore ayaynu u soo aragnay. Wa yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Wa yadaahu, ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani laba la fidiyey weeyo fidsan. Yunfiqu kayfa yashaa, waa u bixiyaa siduu ilaahay doono inuu u bixiyo ayuu u bixiyaa. Yashaau sida badan mafcuulkeeda waa la xadfaa, marka waxaa laga gartaa siyaaqa ayaa laga gartaa waxaa mafcuulka u noqonaya. Hadday shardi dhacdana jawaabu shardigaa laga gartaa. Marka kayfa yashaau an yunfiqah ay infaaqah, marka taas wuxuu infaaqa la qadarayo ayaa noqonaya mafcuulkii yashaau noqonaya. Waxaana laga qaatay yunfiqu ayaa laga qaatay. Yusawirukum kayfa yashaa, yani an yusawirakum. Shardi hadday dhacdana jawaabu shardigaa laga qaataa, mafcuulka laga qaataa. Bila ictiqaadi kayfa yadaah, iyadoo aan loo caqiidayn oo aan loo rumayn, yacni sida markaa si ay tahay gacmihiisu ay yihiin, yacni markaa kayfiyad mucayana aan loo ictiqaadin, aan la odhan saas iyo saas ayaa gacmaha ilaahay yihiin. Waa laga gaabsanayaa sida laynoogu sheegayn u rumaynaynaa, yacni kayf mucayanana uma markaa ictiqaadinayno, uma garanayno, waayo cilmulghaybka inta laynooga sheegaynu ka ognahay, wixii kale waa inaga daahan yihiin, waa inaga qarsoon yihiin. Ya ilaahay inoo sheegay in sifaatkaasi u sugnaadeen, inooma sheegin sida marka waxa weeye kayfiyada ay yihiin, inooma sheegin kayfiyada ay yihiin, inooma sheegin. Marka waa ka gaabsanayna wixii alla inoo sheegin. Walaa yuxiituuna bihi cilma, kayfiyaduna waxay ka mid tahay min baab alixaatati bilcilm, shayga in cilmi ahaan iyo aqoon ahaan lagu koobay ka mid tahay. Ilaahayna cilmi addoommadu ku koobi maayaan, ilahay cilmi ku koobi maayaan. Naciimka jannada bayna cilmi iyo aqoon ku koobayn, oo laynoo sheegay markaa qaabka ay yihiin inaan markaa xataa qalbi bini aadam ayna ku soo dhacayn, walaa khatara cala qalbi bashar. Haddii jannadii oo makhluuqii sidaa tahay, fama baalu khaaliqi iljanna, bal ilaahay jannada abuuray sidaynu u garan karnaa markaysa markaa kayfka uu yahay? Ma garan karno, ma garan karno. Id lam yantiq kitaabu llahi tacaala fiihi bikayf, sababtu waxay tahay waa tacliil, kuma dhawaaqin kitaabka ilaahay yacni kayf loo sheegaayo gacmaha ilaahay, wakada sifaadka ilaahay kayf loo sheegaayo qur'aanku kuma dhawaaqin. Saas aawadeed mar haddaanu ku dhawaaqin waa in laga gaabsadaa. Marka wayadaahu mabsuudatan ay bilcataa, yacni deeq iyo makfiro ayaa lagu fidiyey, yani waxa wax bixin ilaahay wax bixinaayo, oo uu markaa deeq yani markaa ku deeqayo, yani wax bixinaayo waa yahay. Walaa yuctaqadu fiihi alacdaa'u waljawaarixu wala altuulu walcardu walghiladu waldiqa. Walaa yuctaqadu fiihi, ilaahay loo caqiidayn maayo, loo rumayn maayo, alacdaa'u xubno iyo waljawaarixu, yacni marka adawaadkan wax lagu kasbada ee jawaarixda ah. Aljawaarix waa alkawaasib, yani waxa waa kuwa wax lagu kasbado, yacni waa xubnahan markaa bini aadamku wax ku kasbanayaan. Wala tuulu dheerarna loo caqiidayn maayo, oo waa dheer yahay ee la odhan maayo, ama tuul baa lagu sifaynayaa. Waalcardu ballaadhna loo caqiidayn maayo, ballaadhna loo rumayn maayo. Waalghiladu adayg loo rumayn maayo. Waaddiqatu dhuubnaanna markaa loo rumayn maayo. Wa naxwu haada, iyo ashyaada waxa la midka. Shaygu marka leeyahay waa khaliid, bimacnaa waa shay markaa adagoo qara leh, shay qara leh. Diqaduna waa khilaafkeeda. Wa naxwu haada, iyo ashyaada waxa la midka oo mima yakuunu miluhu fi lkhalqi, oo ahaatay waxyaalaha markaa isagoo kale ay ku sugnaato makhluuqaadka ay ku sugnaato. Wa naxwu haada mima yakuunu miluhu fi lkhalqi ay fi lmakhluuq, makhluuqaadkaa loo jeeda, waa facli oo mafcuul looga jeedo, marka almakhluuq bay noqonaysa, makhluuqaadka o dhan bay ku dhici. Fainahu laysa ka milihi shay, fainahu allah laysa ka milihi shay, wax la midii ma jiraan ilaahay.
Wuxuu keenay hadda markaa siiqo iqtibaas ah. Iqtibaas wax la yidhahda. Iqtibaas waa maxay? Iqtibaas waxaa la yidhaahdaa qur'aanka wax ku yimi oo aayad ka mid ah in hadalka lagu dhex darsado iyadoo aan la odhan Ilaahay baa yidhi, baa hadalkii la dhex gelinayaa. Ama xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam wax ka mida la soo qaadanaya, hadalkaa lagu dhex darsanayaa. Yacni marka taasaa waxa la iqtibaas, bimacnaa qur'aankii baa laga dhimbil qaatay ama xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa laga dhimbil qaatay oo hadalka lagu darsaday. Ta noocaasoo kalea waxa la iqtibaas. Marka culamada xoogaa kollay qaar baa khilaaf geliyey, laakiin sida saxiixa ah haddii waxa loo soo iqtibaasanayo oo iqtibaaska loo gelinayaa wax xun aanu ahayn ee hadal wanaagsan lagu dhex darsanayo, laa xaraja fii dalik, wax dhibi kuma sugna. Laakiin waxa weeye hadal xun oo khabiis ah oo aan marka waxa weeye waxyaalo xun lagu sheegaayo ama lagu tilmaamayo ama dani oo iska liita oo waxyaalo marka waxa weeye iska liita lagaga hadlaayo macaani wanaagsan aan lagu sheegayn, in markaa yacni lagu dhex darsado, tan noocaas waa madmuum, waa mid madmuuma weeye. Laakiin haddii ay tahay wax wanaagsan la sheegaayo oo hadalkii lagu dhex darsado, iqtibaas la sameeyo, waxba dhibi kuma sugna, laa xaraja fii dalik. Waxaana u daliila xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen: ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ila tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid, wa fii lafdin wa fasaadun kabiir, iyadoo lafdiga aayadda waafaqsanna kabiir waa soo aroortay bedela cariid. Marka waa nooc iqtibaasa ya oo waxa weeye aayaddii suurat alanfaal ee ku jirtay aakhirkeeda ayaa in ka mida yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo qaatay hadalka ku dhex darsaday, khaasatan weliba kabiir riwaayada sidaa lagu soo wariyey marka lagu socdo. Marka ahlucilmigana saniicoodu waa ahaa salafan wa khalafan inay samayn jireen. Marka dhibi kuma sugna. Tabaaraka wajhu rabbina diljalaali walikraam. Tabaaraka waxa barakoobo khayrkiisu farabatay wajhu rabbina, rabbiga iyo wejigiisa, rabbigaasoo diljalaali weyni u saaxiiba. Waa la hoos dhigay oo haddii wejiga laga sifayn lahaa duljalaali baa la odhan lahaa, laakiin diljalaali maadaama la yidhi yacni rabbi ayaa laga sifeeyey. Rabbigaasoo diljalaali weyni u saaxiiba, walikraami iyo sharfis u saaxiiba. Sheekhu waxa uu maray alfaadda caynkana inuu nafyigii ku soo daro sifaadka Ilaahay markuu sheegaayo. Culammadii salafkuna tacaabirta noocaasa may geli jirin. Sifaadka waxay ku kaaftoomi jireen inta nusuustii adilada ku soo aroortay, wax intaa ka badan may odhan jirin. Ya wax intaa ka badan may odhan jirin. Waxaa jirta dariiqada mutakalimiinta, muctasile iyo ciddii la halmaashay iyo jahmiye iyo ashaacirada iyo maaturiidyaduna wax ka mid ay ka qaateene inay markaa nafyi mufasala la yimaadaan oo ay marka waxa weeye nafyigii aad marka waxa weeye u farabadiyaan. Yacani Ilaahay sidan ma aho, sidan ma aho, sidan ma aho, sidan ma aho, laa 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 laada ay aad u badiyaan. Ya yacni waxa weeye aad iyo aad ay u farabadiyaan. Waxaad ka arki kartaa yacni waxa weeye wakhtiga ay markaa ka hadlayaan masaa'isha, ama Ashcari markuu waxa weeye sheegaayo meelaha qaarkood markaa yacni maqaalaat alislaamiyiinka oo kaga hadlayo, wuxuu soo naqlinayaa nafyada marka ay yacni la yimaadeen, yacni markaa aad buu markaa u taxaya, taasoo waxa weeye shay saxa iyo shay aan sax ahayn ama shay ay tahay in laga gaabsado mid walba isugu jirto, mid walba ay isugu jirto. Dariiqada qur'aanku waxay tahay alisbaat almufasal wannafyi almujmal, in isbaatka la tafsiiliyo laakiin nafyiga la ijmaaliyo, badiba waa saas. Dariiqatu alqur'aan alghaalib waxa weeye yacni waa alisbaat almufasal wannafyi almujmal, waa in sugista sifaadka Ilaahay, sifaad Allah loo sugayo in la tafsiiliyo, nafyigana la ijmaaliyo badiba. Laakiin dariiqada mutakalimiintu taa cagsigeeda wey, waxay sugayaan waa yar yahay, waxa fara badan waxay nafyinayaan. Waa cagsu dariiqati alqur'aan. Dariiqadii qur'aanka dariiqa kulli ah iyagu la imanayaan, saasay la imanayaan. Ta noocaasina waxa weeye sax maaha. Salafkuna waxay raaceen dariiqadii qur'aankay raaceen, dariiqatu alqur'aan ayay raaceen salafku.
Marka shiikha muxaqiqa ah ee kitaabka taxqiijiyey Jamaal Cazuun xafidahu llah waxau yihi hadihi alcibaaraatu lam tarid fi lkitaabi wasunna. Cibaaraatku waa maxay? Waa acdaa iyo jawaarix iyo tuul iyo cardi iyo khilad iyo diqo, nafyiga la nafina. Hadihi alcibaaraatu lam tarid fi lkitaabi wasunna, erayadani kuma soo aroorin kitaabka iyo sunnada. Walam tu'har can isalafi asaalix, lagamana soo rarinoo lagama soo naqlin salafkii wanaagsanaa. Bal hiya min cibaaraati almutakalimiin, waxay ka mid ahaatay mutakalimiinta erayadoodii ay ku hadleen, aladiina darajuu cala alnafyi almufasali lisifaati walisbaati almujmali laha, yacni kuwaasoo ku socday, yani darajuu bimacnaa mashow, cala alnafyi almufasal, nafyi la balballaariyo la tafsiiliyey, lisifaati sifaatka marka waxaa nafyi mufasal ah in lagu sameeyo, saasay ku socdeen. Iyo walisbaati almujmali laha, iyo sugis markaa duuduuban oo ijmaalsan oo sifaatka la yacni markaa sugistooda la ijmaalinayo la duuduubaayo, saasay ku socdeen. Fa kaana alawlaa bilmusanifi raximahu allahu alistighnaa'u canha, waxaa markaa u habboonayd musanifka waa Abubakr alismaaciiliye, Allah ha u naxariistay, alistighnaa'u canha, alfaadda in laga maarmo la iska daayo, wa suluuku manhaji asalafi fi lisbaati almufasali wannafyi almujmal. Iyo waxaa kaloo u habboonayd waddadii salafka inuu markaa waxa maro, in sugistana la tafsiiliyo oo la balballaariyo sida nusuustu u tafsiilisay aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam, nafyigana la ijmaaliyo la duuduubo. Marka cibaaraadkaas waa tii Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi laa yutajaawazu alqur'aan walxadiis, sifaatka Ilaahay waa tawqiifiya, saas aawadeed qur'aanka iyo xadiiska laga tallaabi maayo. Qur'aanka miyay ku sugan tahay nafyu alacdaa, nafyu aljawaarix, nafyu tuul, nafyu alcardi, nafyu alghilad, nafyu diqa? Ya yacni alfaaddaasi maadaama ayna ku soo aroorin xaaja uma qabno. Hadday laazim ahaan lahayd in la sheego, dee Ilahay baa caddayn lahaa, Ilahay baa sheegi lahaa, rasuulkiisaa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanna kuma sugna, sunnana kuma sugna. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo alfaadda nafyiga la nafyinayo waxaa laga qaadanaya laysa ka milihi shay. Mumaasaladii maadaama la nafiyey, ashyaadana mumaasala ku sugan, saas aawadeed aan nafyino. Waxaa la odhanayaa sida nasku u ijmaaliyey nafyiga laysa ka milihi shay, sidaa u ijmaali yakfiik, saasaa kugu filan, xaaje uma qabti inaad tafsiil gasho. Soo Ilaahay intaa ma sheegin, intuu sheegay ictiqaadi oo rumeen. Ta kale, ma sifaadii ayaa laga qaadanayaa laysa ka milihi shay in waxa weeye la nafyinaayo ayaa marka waxaa si mufasala looga daliishanaya miya? Si mufasala looga daliishanaya. Dadka qaarkood xataa waxay sameeyeen laysa ka milihi shay qur'aankiiyo xadiiska sifaatkii ku soo arooray inay ku nafiyeen. Oo imika aljahmiya waalmuctasila sifaatka Ilaahay waa diidayaan, laa cilmi bayna ku sifaynin, walaa qudrayna ku sifaynin, walaa iraadayna ku sifaynin, walaa kalaam bayna ku sifaynin, walaa yani marka waxa weeye sifaat kalena ku sifaynin. Maxay ku diideen? Waxay leeyihin laysa ka milihi shay bay ka hor imanayaan. Ya waxaa diiday leeyihiin maadaama loo diiday Ilaahay khalqiga inuu shabaho laysa ka milihi shay, waxaa laga qaadanayaa kullu hadihi sifaat aad sugaysaan inaan la sugin. Wana sifaatkan qur'aanka ku soo aroriya xadiiskeeda, ya anzalahu bicilmi, Ilahay cilmi isu sugaya. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, raxmad buu isu sugaya. Qudraa la sugaya. Wa astaqdiruka biqudratik, xadiiska istikhaarada, xadiisu listikhaara waa kasaa ku yimi. Hadda ma aragta yacni intee ku soo aroortay sifaat iyadoo la sugaayo oo la isbaatinayo. Wa kallama Allahu Muusa takliima, Allah baa Muuse la hadlay, la hadal la hadlay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Yacni sifaatka soo arooray in la sugo oo siday u soo arooreen loo sugo adilada ugu yimaadeen weeyaan, iyadoo la odhanaayo tashbiih baanu ka cararaynaa, in loo nafiye ma aha sifaatkii kitaabka iyo sunnada ku soo arooray. Marka albaabkaa in la furo, haddii la yidhahdo waxa weye tafsiil baa laga qaadanayaayo wax allo wixii aan is idhaahdo tashbiih baa ka imanaya ayaan si mufasala ugu nafinayaa. Dadki isku si uma qabaan markaysa markaa tashbiiha. In sifatulcilmi Ilaahay loo sugo ama sifatulxayaa loo sugo ama sifatulqudra loo sugo, muctasiliyo Jahmiya waxay u qabaan inay tahay tashbiih. In xayaato loo sugo waxay u qabaan tashbiih, waxayna u cuskanayaan laysa ka milihi shay. Hadda marata saas aawoodee a'immadii salafku waa kii odhan jiray, yacni calaamatu aljahmiyati tasmiyatuhum ahla asunnati bilmushabbiha. Calaamadda jahmiyadu waxa weeye a'immadii waa weynadee salafka odhan jiray. Ya calaamadda jahmiyadu waxa weeyaan inay ahlu sunnaha mushabbiha ku magacaabaan. Wakada almuctasila iyaguna saas leeg wey. Xataa kuwooda markaa mufasiriinta ee tafaasiirta qoray, sida waxa weeye Zamakhshari iyo Qaadi Cabduljabaar iyo labaduba muctasili bay ahaayeen, min a'immati muctasila ay ka mid ahaayeen. Waxay aad ugu celcelinayaan markay ahlu sunnaha sheegayaan laba lafdi, ama mujabbira ama mushabbiha. Mujabbira kuwii jabriyada ahaa ee marka waxa addoommada in lagu khasbay, yacni qadarka in la sugay waxay u qabaan jabri inay tahay. Qadarka in la sugo bay jabri u qabaan. Waxay leeyihin qofku waa khasban yahay. Marka qadarka waa nafiya, muctasiladu waa qadariy. Fii baabi alqadar marka la joogo waa nufaatun lilqadar, waa qaar qadarkii nafinaya, qaar qadarkii nafinaya waa yahay. Marka ahlu sunnihii waxay ku magacaabayaan ama mujabbira ama mushabbiha. Waa ka soo aroorinaya Zamakhshari marka uu joogo aayadda suuratu alacraaf, lan taraani, waa ka odhanaya bacdu alcadliya ayaa waxay yidhahdeen, yani cadliyada wuxuu u jeedaa muctasilada, ya laqawmun samaw hawaahum sunnatan laqawmun xumurun lacamrii mukafa qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shunca alwara fatasataruu bilbalkafa. Yacni wuxuu yidhi dad hawadoodii ula baxay iyo waxay jeclaayeen sunne ula baxay. Yidhaha ahlu sunna sunnaan u ehelnahay. Waxa weeye waa dameero marka waxa weeye la kooreeyey, bimacnaa ikaaf la saaray. Ikaafka waa waxa dameerka lagu fuulo kooraha uga dhigan. Qad shabbahuu bikhalqi, Allah bay ku shabbaheen khalqigiisii, dabeedna waxay ka baqeen khalqigu inay ku dhaleeceeyaan. Markaase waxay isku qariyeen oo isku astureen belkafa, waa naxti uu samaynaya, bilaa kayf ayuu naxti ka samaynaya. Balkafa wax la yidhahdo bilaa kayf bay isku astureen buuri. Istawaa calaa carshihi bilaa kayf, yanzilu bilaa kayf, lahu yadaani bilaa kayf. Tii buu ku dhaleecaynaya, ya tii ayuu ku dhaleecaynaya. Calaa kulli xaal, alashaacira walmaaturiidiya sifaadka intay sugeen mooyaane inta ay diidayaan, ciddii sugta waxay u qabaan mushabbihu, cidda sugtana waxay odhanayaan waa mushabbihu, tashbiih bay ku ganayaan. Ya markaasaad waxaad arkaysaa iyagoo odhanaaya ama kutubahooda ku qoraaya ama qaarkoodba ay duubeen oo marka waxa weeye aad ku arki karto, yani iyadoo maqal iyo muuqaalba ah, iyagoo odhanaya mushabbihada ayaa waxay yidhaahdaan yani ilaahay baa soo dega ama ilaahay yadaan baa u sugnaaday. Nusuustii adiladaana sheegtay. Ya yad ciddii aan awilin waxay u qabaan inay mushabbiha tahay. Allahuma ilaa tafwiid mutlaqa inuu la yimaado mooyaane oo yidhaahdo waxa weeye bal yadaahu mabsuutataani, anigu ma fasiraayo, waxa weeye yadaanka ilaahay baa garanaya wuxuu yahay, ilaahay baa garanaya yadaanku waxay yihiin, wuxuu Allah isu sugay. Marka waxa weeye waxaan ka garanayo lafdiga aan ahayna ma jiro. Tafwiid mutlaqataa la yidhahdaa. Ciddii caynkaa tidhaahdaa oo tafwiidkaa mutlaqa la timaadda waa ka badbaadaysa. Laakiin ciddii markaa yadaanka suga oo yidhahda ilaahay laba gacmood baa u sugnaaday, laakiin gacmaha makhluuqa aan la mid ahayn, kayfkoodana aynaan garanayn, iyaduna macnaheedu waa daahir, qudrana ku fasiri maayo, nicmana ku fasiri maayo. Waxay leeyihin waa mushabbih, waa mushabbih bay leeyihin. Wejhi saas leeg, yani iyadoo nusuustu sheegaysa wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, nuzuulka iyadoo axaadiistu sheegaysa mutawaatirada ah, yanzilu rabbuna xiina yabqa thulusu leyl aakhir, waa axaadiis mutawaatira, maha xadiis xataa aaxaada, maaha waa mutawaatir. Kullu dalik nusuustii oo ku soo aroortay ayaa haddana waxa weeye waxay leeyihiin cidda markaa sugtaa waa mushabbihu. Yacnii inta ay sifaadka diidayaan waxay la jeeni yihiin oo ay meel ka soo wada ridayaan oo ka soo liishaamayaan, ahlu sunnaha ka soo wada ganayaan muctasiliya jahmiya, isku sibaynay tashbiiha ugu ganayaan. Ya bal ta'wiilaadka markaa ashaaciriya maaturiidiya sheegaan ee sifaadka la awilaayo in badanoo ka mid a yaa ugu aabba'a, waxaa ugu aabba'a muctasiliya jahmiya. Bal ruduuddii ahlu sunnuhu jahmiye iyo muctasile fii qadiimi zamaan ay radiyeen, bal hadda u noqo ruduuddaa hore ay markaa radiyeen a'immadii salafku.
Jahmiye iyo muctasile ay radiyeen, ta'wiilaadkay ku radin jireen laftoodiiba ashaaciriya maaturiidiya wadaan caynu ta'wiil. Marka qaybna way ka qaateen, qaybna waa ka tageen, laakiin iyaga laftoodu ma badbaadeen. Markaa maya, muctasiliya jahmiye kamay badbaadin. Waxay leeyihiin sifaadka intaa aad diiddeen ee awisheen, qad axsantum fii dalik, lakinakum asa'tum fii isbaati ma asbattum minha. Waxaa ku xumaato fasheen intaad sugteen inaad sugteen baa ku xumaato fasheen. Aad tidhahdeen xayaato iyo cilmi iyo qudre iyo iraade iyo samci iyo basar baa u sugnaaday ilahay. Ya intii hore tashbiih waa ka baxdeen, laakiin tashbiih markii dambe dib ugu noqoteen. Idinkiiyo kuwa kale waxba isma dooriyaan bay leeyihiin, wada mushabbiha tihiin. Yacni marka kamay helin in tashbiihi laga badbaadiyo. Sifaadka ay tashbiiha ugu ganayaan ashaaciriya maaturiidiya ahlu sunnaha ay ugu ganayaan tashbiiha, kuwa kale sifaadka kale ay sugayaan baa muctasiliya jahmiyana iyaga ugu ganayaan tashbiiha. Waxay muctasiliya jahmiye ugu jawaabaan sifaadka qadarkay sugeen, tashbiiha ay ku ganeen muctasiliya jahmiyo, ashaaciriya maaturiidiyo ba ahlu sunnahuna iyo ariiqa salafka ciddii raacdo inay ugu jawaabaysa ashaaciriya maaturiidiyo. Haya ajiibu. Ya hadday yidhahdaan sifaadka nusuus iyo adilada markaa mutawaatirada baa ku soo aroortay in Allah loo sugaayo, wax naqsigo ku jiraana ma jiro. Yacni jawaabtaa lafteeda loogu jawaabaya nafsi hada aljawaab. Waxa ugu badan ay dhici karto inay yidhahdaan waxay tahay waa inay yahaan sifaatkan caqliga lagu gartay in Allah loo sugaayo, oo haddii waxa weeye rabbi aan loo sugin naqsi baa ka laazimaya. Ya waa jawaabta ugu qawisan waxay ku jawaabaan. Waayo jawaabtay ku jawaabayaan maaha samciga iyo waxyiga ku soo arooray, waayo kuwa kaley diidayaanba waxyigu waa ku soo arooray. Eesh alfarqu bayna hada wa hada? Waxay leeyihiin sifaatkan caqligaa lagu garto, haddii xayaato aan Allah loo sugan mowt baa imanaya, mowtkuna waa sifatu naqs. Cilmi haddaan loo sugin jahli baa imanaya, jahliguna waa sifatu naqs. Basar haddaan loo sugin cama baa imanaya, indhala'aan, indhala'aantuna waa sifatu naqs. Samci haddaan loo sugin saman baa imanaya, maqal la'aan, maqal la'aantuna waa sifatu naqs. Ya yacni iraadada waxaa lagu gartay, qudrada waxaa lagu gartay makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray ee tirada badan leh. Ta kale haddaan markaa qudro loo sugin cajzi baa imanaya, cajziguna waa sifatu naqs, cajzigu waa sifatu naqs, wahaakada. Marka maadaama yacni waxa weeye maqal iyo maqal la'aan aan waa sida u dhaxayn, cilmi iyo jahli aan waa sida u dhaxayn, xayaato iyo mowt aan waa sida u dhaxayn, haddii waxa weeye la sugi waayo sifaadka kamaalka waxaa ka imanaysa sifaatu naqsi inay u suganto, taasna waa mustaxiil, waa mustaxiil, waa sax. Laakiin sifaadka Ilaahay ma waxaa laga wada qaadanaya caqliga? Sifaadkan hadda ay sheegayaan caqliga iyo samciguba waa ku tusiyeen, waxyiguna waa tusinaya, caqliguna waa tusinaya. Laakiin caqligu cala sabiili tafsiil sifaadka Ilaahay oo dhan in lagu garto miyuu kaafi u yahay oo ku filan yahay? Allah waa ghayb min alghuyuub, waa ghayb, waa inaga qarsoon yahay. Ya muuminiintan maxaa lagu sifeeyey? Aladiina yu'minuuna bilghayb. Maxay rumaynayaan? Ghaybkay rumaynayaan. Sifaadkan ghaybigee laynoo sheegay ee waxyigu ku yimi waa in la rumeeyaa. Saxdu maxay tahay? Inta la rumeeyo la sugo baa tashbiihana laga nafinaya, loo diidaya, lo odhanaya kuwa khalqigana lama mid aho, ma shabahaan. Yacni saa la odhanaya. Calaa kulli xaal alfaadan waxay isticmaalaan qolyaha mutakalimiintu, lafdiga naska ku soo arooray bacdigood baa ka yara weecda. Wayabqa wajhu rabbika, qaarkood horta naska ku soo arooray nafyinayaan, odhan Ilaahay weji ma lehee, waxaa loo jeedaa kayta wa kayta, daataa loo jeedaa. Ilaahay yadaan ma lehee, qudraa loo jeedaa bay odhanayaan. Ya wahaakada. Laakiin qaarkood ba maxay sameeyaan? Xiila. Xeeladaas waa maxay? Lafdiga naska waa ka weecdaan, lafdi kaley la yimaadaan, lafdigaasay nafyinayaan. Ilahay acdaa uma sugnaan bay odhanayaan. Acdaadu waa maxay? Waa min atacdiya. Yani shaygu inuu ajsaa leeyahay baa acdaadii markaysaga ka mid a. Imika gacanteennu waa cudwi soo ma, laakiin waxa weeye waa yani waa jus inaga mida, waana waxa weeye shaygaas yani waxa weeye jaarixada aynu wax ku kasbanayno. Marka jawaarix iyo acdaa bay soo qaadanayaan. Markaasoo Ilaahay jawaarix iyo acdaa male. Muraadkooduna muxuu yahay? Inay yidhaahdaan Ilaahay gacmo male, laakiin Ilaahay yadaan ma laha haddii la yidhaahdo, war naskaa sugay saad u diidaysaa baa lagu odhanaya. Bal yadaahu mabsuudataani. Ya markaa dabeed maxaa la samaynaya? Lafdigii naskaa laga weecanayaa, lafdi kale la soo qaadanayaa, lafdigaasaa la nafyinayaa.
Dadka lafdigaa loo sheegaya marka loo sheego hadhow waxaa laga laaziminayaa in yadaankii iyo wejigii iyo yani ilaahay loo diido iyo indhihii. Waayo waa acdaa bay odhanayaan. Soo jawaarixda iyo acdaada in ilaahay laga nafiyo oo loo diido iskumaynaan waafaqin haa. Dee waxa weeye wejiga iyo indhaha iyo gacmuhu waa acdaa, waa jawaarix. Haa. Marka saas aawadeed tii aan isku waafaqsanayn in la nafinayo bay soo gudagelayaan, saasay odhanayaan. Calaa kulli xaal, yacni tacaabiirta noocaasa inaan marka waxa weye marka horeba la sallimin weeye. Alfaadan laa isbaat walaa nafyi lama gelayo, albaabka xidha. Acdaa baa u sugnaaday iyo acdaa uma sugnaa midna la odhan maayo. Acdaaduna waa shay qaabil ah markaysaga markaa tajazu iyo wax la mid a. Jawaarixdu waa wax markaa yani wax lagu kasbado oo qofku marka waxa weeye jawaarixdiisa waxbuu ku kasbanaya. Marka ashyaadaasi calaa kulli xaal maadaamayna kitaab iyo sunne ku soo aroorin, waxaa la odhanayaa laa nafyan walaa isbaatan la geli maayo. Sidaa Imaam Axmed uu yihi laa yutajaawazu alqur'aan walxadiis, qur'aanka iyo xadiiska laga tallaabi maayo. Nafyiga sida nusuustu intay nafyada lagu gaabsanayo. Nafyiga nusuustuna wuxuu u qaybsamaa inuu ama yacni caam yahay oo naqsi laga nafyinayo ama mushaabaho, ama wax gaaladu ku sheegtay oo nuqsaana in loo diidaayo sida walad iyo wax la mid ah, ama shay markaa khawaatirta faasidkaa ku soo dhici kara in loo diidaayo. Laa ta'khudhu sinatun walaa nawm wamaa massana min luquub. Yuhuuddii baa maxay yidhaahdeen? Ilaahay waa daalay. Markaasuu ilahay wuxu uhi wamaa massana min luquub, wax daali nama taaban, nama haleelin. Isagoo ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhexeeyaba, haddana ilaahay kuma daalin. Waayo daalku waa naqsun fi lqudra, waa naqsun fi lqudra. Calaa kulli xaal, hore waxaynu u soo sheegnay sifaadka ilaahay in la qaybiyo oo loo qaybiyo hubuutiya iyo salbiya. Sifaad la sugaayo sida cilmiga iyo qudrada iyo iraadada iyo kalaamka iyo samciga iyo basarka iyo ridaha iyo ghadabka, istiwaaga iyo nusuulka, wa haluma jara, waa sifaat hubuutiya, Allah baa loo sugaya. Iyo sifaat salbiya, sifaatka salbiga waxaa la yidhaahdaa waa sifaadka nafyiga koobsanaya, sida laysa ka milihi shay, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, wma kana allahu liyucjizahu min shay, ina allaha laa yadlimu annaasa shay'a, wama massana min luguub, iyo sifaadka kale la midka ah ee nafyiga koobsanaya. Sifaadka nafyiga koobsanaya ahlucilmiga ahlu sunnihii waxay yidhaahdaan waxaa laga qaataa laba shay. Laba shay baa laga faa'iidaysanaya, laga qaadanaya. Waxay ku tusinayaan laba shay. Kow, intifaa'u maa dukir, shayga la sheegay oo rabbi laga nafinaayo inuu rabbi markaa shaygaasi aanu u sugnayn ee rabbi yacni markaa uu ka maran yahay. Yacni Allah inaan markaa waxa weeye sidaa loo sugayn rabbi, hadday dulmi tahay, hadday lulo tahay, hadday hurdo tahay, hadday geeri tahay. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, mawtkii waa laga nafiyey, cajzigii waa laga nafiyey, daalkii waa laga nafiyey, waa loo diidey hurdadii iyo luladii, wa haluma jara. Marka intifaa'u maa dukir, shaygaa la sheegay ee nafyigu galay in rabbi markaa uu muntafi ka yahay waa laga qaadanaya, oo Allah ka nasahan yahay, ka dheer yahay, Allah ka hufan yahay. Taas waa qodob. Shay labaadna waa laga qaadanayaa isbaatu diddihi min alkamaal, waxa ku liddiga ah ee kamaalka in rabbi loo sugayo. Oo marka dulmi Allah laga nafiyo loo diido, kow waxaa laga qaadanayaa Allah inaan dulmi aanu Allah shaqo ku lahayn, ee dulmi ka hufan yahay oo ka dheer yahay. Mar labaadkana waxaa laga qaadanayaa isbaatu diddihi lahu, waxa dulmiga ku liddiga waa maxay? Waa cadliga, in cadaaladda Allah loo sugayana waa laga qaadanaya. Cajzi marka laga nafiyo, wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi alard, ilaahay waxba markaa ma cajsi geliyaan, wuxuu awoodi waayaa ma jiro. Waxaa laga qaadanaya intifaa'u alcajzi canhu wa nafyu alcajzi canhu, in waxa weeye ilaahay cajsi iyo taagdarro inuu ilaahay ka dheer yahay oo ka hufan yahay. Shayga labaadee laga qaadanayaana waxay tahay isbaatu diddihi lahu, cajsiga waxa ku liddigaa ee kamaalka in Allah loo sugayo. Cajsiga maxaa ku liddi ah? Qudro. Marka qudro in ilaahay loo sugayana waa laga qaadanaya.
Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, inaanu Ilaahay seexan luloonna waa ku tusinaysa. Waxaa kaloo laga qaadanaya kamaalu qayuumiya, Ilaahay qayuumnimadiisu inay dhammaystiran tahay, taasna waa laga qaadanaya. Maxaa loo yidhi laba shay baa markaa laga faa'iidaysanayaa: isbaatu diddihi min alkamaali lahu, kamaalka kullidiga ah sifada la nafiyey waxaa Rabbi loo diiday waxa kullidigaa kamaalka in Allah loo sugayo maxaa looga qaadanaya? Waxaa looga qaadanaya lianna nafya almaxda laa yakuunu madxa, waayo nafyi baraxla oo aan wax isbaata koobsanaynin ee ka madran ku tusinayna laasimsanayna in wax loo sugayo, ee nafyi mujarada iska ahi ammaan ma noqdo. Saas aawadeed ayaa ninkii waxa weeye gabyaaga ahaa ee yidhi qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmatin walaa yadlimuuna annaasa xabbata khardali, uu uga jeeday dammi iyo dhaleecayn. Wakhtigii Cumar bnu Khataab ayay marka ahayd. Marka nin baa gebiyey, markaa qola ayuu sheegaya, markaasuu qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmatin, waa qabiilo yaroo ballan ma buriyaan, walaa yadlimuuna annaasa xabbata khardali, dadkana ma dulmiyaan xabbatu khardal in la eg, inanyaha yarar ee khardalka sagaraxuurayda, inanyaha yarare yacni markaa ka midka ah xabbad ka mida in la eg dadka ma dulmiyaan. Wuxuu u jeeday waynay awoodi karinba intaa in la eg inay dadka dulmiyaan, kuma dhacaan. Markaa saarat damman, dhaleecan bay noqotay. Oo cid haddii la tilmaamayo la leeyahay yacni dadka xabatu khardal in la eg ma dulmiyaan, waxaynay u dulminayn sida cadligoodu u badan yahay. Dulmi way karaane, laakiin dulmigay ka qashaafayaan oo dhibsanayaan. Yaa cadliga ayay markaa doonayaan iyo dulmi la'aanta waxay noqon lahayd ammaan. Laakiin markay nafyi mujarada iska noqotay, salbi maxd, inay markaa cadaaladda doonayaan ee dulmi kari kari lahaayeen, laakiin dulmigii ay ka qashaafayaan likhubsih aynay ahayn, waxay noqotay dami iyo dhaleecayn in looga jeedo ayay noqotay. Marka sifaadka ashyaada soo aroortay Rabbi in loo diidaayo waxaa laga qaadanayaa kamaal kulli diyaana in Allah loo sugayo waa laga qaadanaya. Taas waa mas'alo. Dariiqada Qur'aanka marka laga hadlayo waa innaga sheegnay oo muxaqiqu hadalkuu soo naqliyey dariiqada salafku ayay mari jireen, waana dariiqatu lqur'aan weeyaane, inay markaa ahayd alisbaat almufasal waalnafyu almujmal, in shayga la sugayana la tafsiiliyo oo la balballaariyo, nafyigana la ijmaaliyo la duuduubo. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen haddii qof uu is yidhaahdo ammaan, yacni boqor oo kale ammaan, oo dabeed markaa waxa weeye uu yidhaahdo boqorku sidan ma aha, yacni dhulxaadhe ma aha, kabatole ma aha, qashingure ma aha, run waa tahay oo intaa midnaba ma aha, intaa midnaba ma aha, laakiin haddana ammaan loo qaadan maayo. Marka nafyiga waa la ijmaaliyaa, faida ajmalta fi nafyi ajmalta fi aladab. Haddaad nafyiga ijmaaliso oo duuduubto, aad tidhaahdo waxa weeye boqorku laysa ka axadin min raciyati bal huwa afdal wa akmal. Ya yacni haddii la yidhahdo cid raciyadiisa ka mida ama shacabkiisa ka mida lama mid aha, waa ka mudan yahay, waa ka xikmad badan yahay, waa ka caqli badan yahay, waa ka ya waxay noqonaysaa haddii la ijmaaliyo la duuduubo mid waxa weeye markaa ammaantu ay wanaag badantay. Laakiin sifooyinka hubuutiga marka la badiyo oo la yidhahdo sidan buu yahay, waxaan u yaqaanaa, waxaan kalu yaqaanaa, sidaasuu yahay, aqoonta caynkaasuu leeyahay, akhlaaqda qima ayuu yahay, waa akhlaaq wanaagsan yahay, waa cadaalad badan yahay, waa cilmi badan yahay, waa xikmad badan yahay, waa caqli badan, yacni waxay noqonaysaa ammaan mid waliba marka waxa weeye ammaan ziyaade ah laga qaadanayo. Marka farqa dee udhexeeya nafyiga iyo yacni waxa weeye isbaatka, farqi ayaa saa ugu dhexeeya. Saas aawadeed haddaad nusuusta iyo adilada eegto aayaadka qur'aaniga ah, sifaadka Rabbi loo sugaayo iyo kuwa loo diidaayo waxa badan kuwa loo sugayo, kuwaasaa badan. Marka ariiqat alqur'aan Waa alihbaat almufasal walnafyi almujmal, yacni saas yada weeye. Mawduuca ku saabsan tashbiiha wax waa ka yara sheegnay, wakhtigana waa inaga dhacay. Marka ziyaado in lagu sii yaro daro waa u baahantah, waa ishaaraad waxaynu sheegaynaa. Tashbiiha Ahlu Sunna Waljamaaca uma qabaan laba lafdi inay iswaafaqaan inay tashbiih noqonayso. Oo qaacid ahaan culammadu waxay yidhahdaan itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq. Asmaadu inay iswaafaqaan ama lafdiga sifaatku ay iswaafaqaan ama alfaadda sifaadka lagu itlaaqayo lagu sheegaya ay iswaafaqaan, ma keensanayaan xaqaa'iqda iyo macaanidu inay tamaaman iswaafaqsan yihiin ama isshabbahaan. Yani tashbiihi la diidaya noqon mayso. Culamada ahlu sunnuhuna aad iyo aad bay arrinkaa uga warrameen, aad iyo aad bay uga warrameen. Dadka markaa lumay ee muctasile iyo jahmiyo weligoodba ahlu sunnaha waxay ku gani jireen tashbiih, waxay odhan jireen waa mushabbiho, tashbiihna waa u nisbayn jireen. Laakiin macno qalad ay ka fahmeen tashbiiha. Tashbiihu ma inuu lafdigu iswaafaqaa. Haddii caynkaa la yidhaahdo dee waxay noqonaysaa markaa inaan cidiba ka baxsanayn. Ta kale waxay noqonaysaa qur'aanku inuu tanaaqudaya ka laazimaya hadalkooda. Alimaam Ibnu Khuzayma kitaabkiisa Altawxiid mawduuca waa ku dheeraaday, aad baan uga hadlay jahmiyada iyo cidda la halmaashaa ee sidaa ku tagtayna in sifaadka la sugo oo tashbiih ku magacowdo ku itlaaqdayna aad buu radiyey, aad iyo aad buu radiyey. Hadal badan baanu mawduuca ka sheegay. Wuxuu soo arooriyey aayaad badan oo wax Allah isku magacaabay ama isku sifeeyey, makhluuqaadka qaarkood lagu sifeeyey ama lagu magacaabay. Ashyaa badan buu keenay, waa sida xayi iyo xayi. Ilahay asmaadiisa waxaa ka mid ah alxay, alxayu alqayuum. Allah waa kii noolaa weeye. Haddana Allah wuxuu ku magacaabay makhluuqaadka qaarkood inay nool yihiin. Yukhriju alxaya min almayit falaysa alxayu kaalxay. Alxayi oo asmaada ilaahay ka midi, alxayi oo makhluuqaadka qaar Allah ku itlaaqay isku mid ma aha, walow lafdiguba ha iswaafaqo. Waxaa ka mida samiic iyo basiir baa ka mid ah. Wa kaana allahu samiican basiira. Aadamiga markuu ilaahay sheegayeyna waxa uu yidhi fajacalnaahu samiican basiira, waxaanu ka yeellay mid maqal badan oo arag badan baanu ka yeellay. Falaysa asamiicu kaasamiic walaysa albasiiru kaalbasiir. Mawla, Allah waa mawla. Dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Haddana addoommada qaarkood waxaa lagu magacaabaa mawla. Sayidka addoonka xoreeye mawla la yidhahdaa, addoonka uu xoreeyena mawla la yidhahdaa. Almawla min aclaa iyo almawla min asfal waata la yidhaahdo. Walan yatasaawa saadatun wa cabiiduhum cala ana asmaa'a aljamiici mawaali. Tan tawdiixaan anaa ugu daraya, tawdiix markaa ziyaada ah. Marka mawle marka Allah lagu itlaaqaayo iyo marka qof lagu itlaaqayo mawla waa kala duwan yihi. Man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah, yacni mawla oo Allah lagu magacaabay iyo mawla oo addoon lagu magacaabayaa tashbiih la diidaya maaha. Wallahu calaa ma naquulu wakiil, waa inaga darsiga ku marray. Haddana makhluuqaadka qaarkood waxaa lagu magacaabaa wakiil. Ida atayta wakiilii, waa kii xadiiska ay ku soo aroortay wakiil, falaysa alwakiilu kalwakiil. Qaalat imra'atu alcaziizi, alcaziiz marna waa isim ilaahay, marna makhluuq baa lagu itlaaqaya. Waxaa la mida xakam, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddana xakam waxa weeye waa ism min asmaa'i illaah. Assalaam baa ka mida, waa ism min asmaa'i illaah. Haddana waxa weeye marka itlaaq kale waa lagu itlaaqaa. Asmaada wax badan baa halkaa ku rumoobay. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Haddana casiiz iyo raxiim iyo ra'uuf waa asmaa ilaah. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam buu Allah ku sifeeyey. Waa yahay ashyaa badanoo noocaasay culammadu soo arooriyaan. Marka qaacidadu waxay tahay itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq.
Asmaadu inay waafaqdaa xaqaa'iqdu iyo macaanidu inay iswaafaqsan tahay oo tashbiihii la diidayay ay tahay noqon mayso. Hadday taa noqon lahayd laba lafdi oo kastoo iswaafaqa oo shay ilaahay lagu itlaaqay makhluuq haddii lagu itlaaqo ay tashbiihba noqonayso, dee qur'aanku inuu tanaaqudaa ka laazimi lahayd, waana laazim baatila. Waayo qur'aankii waxaa ku suganna iyadoo wax Allah isku itlaaqay cid kale uu ku itlaaqayo lafdigii, haddana waxaa ku sugan laysa ka mislihi shay, labadu isma khilaafayaan oo iskama hor imanayaan. Waayo qur'aanku ma tanaaqudo. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Waa iswaafaqayaa, qur'aanku waa iswaafaqsan yahay, waa xaq, walaa yatanaaqad, ma tanaaqudaayo, isma burinaayo, isma burinayo. Sifaadka xaggooda markaad eegto, sifooyin badanoo makhluuqaadka lagu sifaynaayo oo Allah isku sifeeyaa jira lafdigooda, hadday cilmi tahay, hadday quwo tahay, hadday samci tahay, hadday basar tahay, hadday waxa weeye tahay yacni markaa wejhi tahay, hadday yadaan tahay, yacni wahaakada. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wejigu Allah isku itlaaqa, ya wejigana makhluuqa waa lagu itlaaqaa oo dadku waxay leeyihiin wujuuh bay leeyihiin, falaa tadrib ilwajha. Labada weji lafdiga way iswaafaqsan yihiin, laakiin xaqiiq ahaan waa kala duwan yihin, xaqiiq ahaan waa kala duwan yihin. Walitusnaca calaa cayni fa inaka biacyunina. Allah wuxuu isku sifeeyey cayn, cayn buu isu sugay. Makhluuqaadka qaarna waxa weeyaan cayn baa loo sugaya oo bini aadamku ka mid yihiin. Haddana maca daalik cayn iyo cayn tashbiih la diidaya maaha, basar iyo basar tashbiih la diidaya maaha. Wuxuu odhanayaa marka Ibnu Khuzayma, makhluuqaadka wejigooda iyo indhahoodu isma shabbahaan. Haddii qofka lagu odhan lahaa wejigaagu wuxuu la mid yahay wejiga doofaarka, in la caayayo u qaadan lahaa, yaa ka raalli noqonaya? Haddii lahaa wejigaagu yashbahu wajha alkhinziir waalkalbi, wejiga doofaarkiiyo eyguu shabbahaa, ama indhahaagu kuwa doofaarkay la mid yihiin ama kuwa eygay la mid yihiin, iyagoo labaduba makhluuqa yihiin, iyadoo labadaba wax lagu arkaayo, iyagoo xuduudka ay iskaga mid ka yihiin oo labaduba soo darriyeen, iyagoo fanaaga ay iskaga mid ka yihiin oo labaduba wada baaba'ayaan, ya ayaa haddana waxa weeye la diidayaa inay isku mid yihiin oo isshabbahaan. Dee indhaha Ilaahay ee aan iyaga markaa xuduud ku sugnayn, aan soo darrinin, ee weligoodba Allah u sugnaaday, barbilowna aan lahayn, ee azaliga ahaa, fanaa iyo baabba haleeli doonaana ayna jirin, fanaa iyo baabba haleeli doonaana ay jirin, waa azali waana abadi. Si ay u suuragaltahay in la yidhaahdo waxay shabbahaan kuwan markaa xaadiskee soo darriyey marka dambena baabi'i doona, ma suuragal aha buu odhanaya. Wejigan makhluuqa ah ee xaadiskee soo darriyey, wejigan kale makhluuqa ee xaadiska isaguna soo darriyey daayeerka ama doofaarku leeyahay in lagu shabbaho haddii la diiday, iyagoo xaggii xuduudka iyo soo darrinta iyo xagga fanaaga iyo baaba'aba iskaga mid ka ah iyo xagga makhluuqnimadaba, ayaa haddana tashbiihoodii la diiday in la isku shabbaho. Sidee markaa loogu raalli noqonayaa in markaa la yidhaahdo haddii weji Allah loo sugo ama indho loo sugo, ilaaba ilaa waxay noqonaysaa in markaa lagu shabbahay makhluuqaadka indhahoodii iyo wejigoodii? Mawduuca aad buu ugu dheeraanayaa, u noqda kitaab tawxiid liimaami ala'imma Ibnu Khuzayma, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma raximah llah. Waxaan weliba tambiihinayaa kitaabkaas waxaa qoray imaam weyn oo a'immadii salafka ka mida oo dhintay 311-kii hijriga, waana a'immadii xadiiska ee ahlu sunnaha ahaa weeye. Idinka axaadiista ku arkay rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixi in la yidhaahdo, Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku soo wariyey ama Ibnu Khuzayma soo wariyey oo saxiixiyey, wahaakada. Imaamul a'immay culammadu yidhahdaan. Ghariib waxa oo la yaab leh inay marka waxa weeye muta'akhiriinta ashaaciro qaarkood inay u qabeen inuu markaa lunsanaa. A'immadii islaamku waa ammaaneen, aad iyo aad bay u ammaani jireen. Kutubu taraajim haddaad u noqoto, yacni waxay ammaan u kiileen a'immadii waaweynaaye culammadii ay ku ammaaneen, hadday culammadii hore tahay iyo hadday culammada dambe tahayba waad yaabaysaa. Haddana maca dalik kitaabka caynkaasi kitaabu tawxiid waxaa dhacday bacdu kibaari alashaacira karaaziyi wahayri inay yidhahdeen waa kitaabu shirki. Kitaabu tawxiid buu wuxuu ku magacaabayaa kitaabu shirki, waa kitaabkii shirkiga. Hadda tacliiqyo yaro uu xoogaa ku tacliiqinaya mooyaane kitaabku nusuus baa ka buuxda, aayaadii axaadiis ayuu sardinayaa oo sifaadkii u daliishanaya. Laakiin maadaama marka waxa weeye ashcariga mutacasibka ahi uu u qabo nusuustu sifaadka ay sheegtay inay tashbiih tahay qadarka uu isagu sugaya mooyaane inta kale in la sugaa maadaamuu tashbiih u qabo, uuna leeyahay dawaahirta kitaabkiiyo sunnada waa min usuuli kufri, ayuu wuxuu ka dhigayaa kitaabkiiba inuu yahay kitaab yacni tashbiih iyo shirki koobsanaya oo rabbi loo shariig yeelaayo. Imaamkuna wuxuu u alifay tawxiid buu alifay, kitaabu tawxiid, inuu tawxiidka kaga hadla ayuu doonaayey. Cunwaankiisuna kitaabu tawxiid weeye. Culammadii la waqtiga ahayd iyo culammadii ku soo dhoweyd, hadday tahay qarnigii saddexaad dhammaadkiisii, hadday tahay qarnigii afraad oo dhan, hadday tahay qarnigii shanaad, yacni waxa weeye cid markaa dhaleecaysay lama hayo. Fakhraddiin Ar-Raazi baa wuxuu ku leeyahay waa kitaabu shirki in lagu magacaabuu ku habboon yahay in lagu magacaabo kitaabu shirki. Ashaaciradii ka dambaysay qaarkoodna sidaas waa tanwiihiyeen, sida Kawthari. Waxay ku tusinaysaa a'immadu tawxiidkii ay ku sugnaayeen iyo dadka qaarkood tawxiidka ay doonayaan inay kala duwan tahay. Saarat mushariqatan wa sirta mughariban, shataana bayna mushariqin wa mugharibi. A'immadii hore halkay u socdeen iyo halka waxa weeye cidda sidaa odhanaysa iyo cidda marka waxa weeye daba joogtaa meeshay u socotaa diin ahaan, yacni ictiqaadka ay ku socdaan waa kala duwantay, waa kala dheer tahay. A'immada hore nusuustii adilada bay cuskanayeen, caqiidadana waxay ka qaadanayeen alkitaab wasunna ayay ka qaadanayeen. In la yidhaahdo qur'aanka iyo xadiisku tashbiih bay ku tusinayaan ama dawaahirtoodu waa tashbiih iyo kufri, waajibna waxaa in la awilo, daahirkeeda in la ictiqaadiyaana ma bannaana. Dee waxay ka hor imanaysaa sida waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ku sugnaayeen iyo salafkii siday ku sugnaayeen. Waayo nusuustaa daahirkooda haddaan la ictiqaadinaynin ee daahirkooda kufri iyo tashbiih koobsanayso, in la awilaana ay waajib tahay, daahirkeedana lagu lumaayo haddii la caqiideeyo, dee nebiga caddayn lahaa sala allahu alayh wasalam. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aankana Allah wuxuu inoogu sheegay inuu mubiin yahay, waalkitaabi almubiin tibyaanan likulli shay, wax kasta inuu caddaynaya laynoo sheegay. Nebiguna inuu sii bayaaminaya laynoo sheego, caddaynaayo. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Haddii daahirku kufri yahay, wuxuu nabigu u gaadhsiin waaye dadka ugu caddayn waayey inaan daahirka la ictiqaadin oo lagu kadsoomin. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Qaacidadu maxay tahay? Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhiga calayhi salaatu wasalaam u caddayn waayaa ijmaac bayna ku bannaanayn. Xaraf qura nebiga lagama hayo odhanaaya daahirkaa ictiqaadina iyo ilaahay weji ma leh iyo indho ma leh iyo gacmo ma leh abadan. Nusuustaasuu sardinayay, dadka u sheegaayey. Ya Abu Maxamed Aljuwayni waalidu imaami alxaramayn, kitaabkiisa Annasiixa fii sifaati arab mas'aladaas si fiican buu u caddaynaya. Abu Maxamed Aljuwayni waa min a'immati shaaficiya, waana waalidu imaami alxaramayn, wuxuuna ka mid ahaa asxaabu wujuuha shaaficiyu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 438-kii hijriga, 438-kii hijriguu dhintay. Risaaladiisa sifaatka ku saabsan waa risaala matbuuca eh. Waxau odhanayaa markii hore ta'wiilka inuu ku soo barbaaruu sheegaya. Mashaaikhdii waxa weeye aan cilmiga ka qaatay ee aan fiqiga iyo cilmiga ka bartay ta'wiilkaasay ku sugnaayeen.
Qadar weyn iyo sharaf weyn bayna agteeda ku lahaayeen. Marka sidii ay qabeen ayaan markii hore ku sugnaa, laakiin niyaddii baa ku xasili weyday buuri. Qadar weyn agteeda waa ku lahaayeen culamadaas. Kadib nusuustaan u fiirsaday buuri, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu aayaadka iyo axaadiista dadka ku akhrin jiray. Dabeedna waa u fiirsadaa, axaadiistan baadhaa, wax tacaquba, yacni tacliiq ah oo uu nebigu markaa baraarujinaayo, uu leeyahay sidaa loogama jeedo, innaba markaa ma yidhi, innaba ma baraarujiyey, mar qura ma sheego, ma yidhi sidaa loogama jeedo, sidan kalay tahay, abadan. Kullu dalika lama hayo. Waxaanan garanayaa buuhi majliska rasuulka sala allahu aleyh wasalam in cid waliba iman jirtay. Waxaa imanaya mid caalim ah, waxaa imanaya mid mutacallima oo cilmigii markaysaga wax ka bartay oo hadda markaa cilmigii markaa ama bilowba ah, waxaa imanaya mid acraabiya oo reer miyi ah, waxaa imanaya mid qariibu cahdina oo markaa hadda dhowaan soo islaamay. Yacni nooc waliba waa imanayey. Nebiguna waxa nusuustaasuu sardinayey, aayaadka iyo axaadiistaas. Wax tacqiiba uu markaysaga kaga daba tegaayo oo uu markaa waxa weeye odhanaayo maya sidaa loogama jeedo, sidaa ha u caqiidayna, sidaa ha u rumaynina, sidan kale looga jeeda, abadan marnaba ma dhicin. Taawiilku hadduu waajib ahaan lahaa dee nabiga caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Naxwa haada cibaara buu tilmaamaya. Maxamed Alamin Ashinqiidi risaaladiisa ku saabsan sifaadka iyo asmaada, isaguna mawduuca waa tilmaamaya, masalada usuuligana waa caddaynaya, taakhiiru lbayaan can waqti alxaajati masalada ku saabsan. Marka asxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam nusuustaas iyaguna akhrin jireen, yaga laftooda lagama hayo ta'wiilaadka. Ta'wiilaadkani waa ta'wiilaad xaadisa, jahmiye iyo muctasile iyo ayaa soo darrisiiyey iyo cid la halmaasha. Dee khayr hadduu ku sugnaan lahaa asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo nebiga ayaa inooga hormari lahaa. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Haddii ta'wiilaadkaasi khayr ahaan lahaayeen iyagaa inooga dheeran lahaa. Iyaguna sidaa nusuustu sheegtay akhrinayeen, itlaaqayeen, su'aal kamay keenin. Waa ghayb bay ku saabsan yihiin sifaatkani, waa umuur ghaybiya, aladiina yu'minuuna bilghayb. Marka ghaybkaa saasay u rumayn jireen, saasayna u itlaaqayeen. Si khilaafsan hadday markaa ka qabeen way sheegi lahaayeen, waayo shaygu hadduu asalkiisa waafaqsan yahay dee dikri uma baahna. Laakiin haddii waxa weeye daahirka laga leexin lahaa caddayn baa ka iman lahayd. Wahaakada. Waxaynu ku sii daraynaa Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci asarkiis. Wuxuu uhi: man shabaha allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa allahu bihi nafsahu kafar, walaysa maa wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihan. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci waa min shuyuukhi Albukhaari, mashaaikhdii Bukhaari buu ka mid ahaa. Wuxuu idhi ku kasta oo Allah ku shabbaha khalqigiisa waa gaaloobay, ku kasta oo dafira wax Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyey isaguna waa gaaloobay. Yacani sifadii haddii la inkiro waa lagu gaaloobaya, haddii la hata makhluuqaadkay la midtoo shabbahdaana waa lagu gaaloobaya. Labaduba waxa weeye waa kufri. Marka tashbiih iyo juxuud labadaba waa in la iska jiraa. Waa tanziihun bila tactiil wa isbaatun bila tamthiil. Isbaat shabbahaad ka madran iyo nasahaad tactiil iyo ka madhnaysiin iyo nafyi ka madran. Sifaadkii kamaalkii Allah isu sugay in laga nafiyo loo diido, labadaas waa in lala yimaadaa, tansiih iyo isbaat. Sugis sifaadkii la sugo, tashbiihana loo diido layaa kuwa khalqiga lama mid aha, iyo nasahaad Ilaahay laga nasaho nuqsaanta iyo yacni tashbiiha iyo yacni markaa iyo naqsiga loo diido oo tactiil ka maran. Haakada. Mana aha wuxuu Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyey tashbiih ma aha. Waa qaacida muhima wa muhimun jiddan, aad bay muhiim u tahay. Wuxuu kulmiyey jamca alxaqa biatraafi. Kow, in sifadii la sugaan la inkirin ee sifada naska ku soo aroortay in la sugo oo la isbaatiyo lafdan wa macnan. Laba, in tashbiiha laga nafiyo lihaa ka khalqiga lama mid aha, sifada khalqiga lama mid aha, waa ka duwantay. Ya in waxa weeye sifada Allah isu sugay ama nebigiisu Allah u sugay in la sugaana tashbiih noqon mayso. Ee tashbiih muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa in la yahay sifadani waxay la mid tahay sifada makhluuqa. Waxaa sii caddaynaya asarka kale Isxaaq ibnu Raahuya uu odhanayo. Isxaaq ibnu Raahuya waa imaam ka mida a'immadii ahlu sunne oo la dhig ahaa oo u dhigmaayey Axmed Ibnu Xanbal, saaxiibna la ahaa, saaxiibaan bay ahaayeen. Xataa masaa'isha fiqiga ah badiba waa iswaafiqi jireen, ijtihaadkooda iswaafiqi jireen. Ma aha inuu markaa ahaa xambali, waayo qariin buu la ahaa, waa u dhigmaayey. Imaam Axmed uma ahayn Isxaaq ibnu Raahuya, sheikhna uma ahayn, waxay ahaayeen saaxibaan, laba qariin ah, laakiin ijtihaadaadkoodu badiba waa iswaafiqi jireen. Wakhtiyada qaarkoodna imaam Ashaafici waa la kulmay oo Axmed baa u geeyey oo yidhi markaysaa nimaan hore u arag mid la mida ayaan maanta ku tusayaa. Dabeedna munaadaraba dhex martay oo masaa'isha qaarkood ay ka doodeen Shaafici iyo Isxaaq ibnu Raahuya. Bi hada almaqaam buu joogaa. Yacni Imaam Axmed inuu la dhig yahay, Shaaficina inuu la doodaayo masaa'isha qaarkood ay ka doodeen, ay ka munaaqashoodeen. Imaamu Tirmidi wuxuu kaga soo warinayaa kitaabkiisa, kaga soo aroorinayaa oo kaga soo naqlinaya kitaabkiisa jaamica ah ee sunanka ku caanbaxay, Sunan Tirmidi, markuu keenaayo xadiiskan sadaqadda ku saabsan. Yacni qofku markuu sadaqadaysto sadaqad, taqabbalaha Allahu biyamiini, yacni Allah baa midigtiisa ku aqbala, fa yurabbiiha kama yurabbi axadukum fuluwahu xataa takuuna misla aljabal aw kama qaal. Xadiiskaa markuu sharxayo kitaabu zaka buu xadiis ku yimaadaa, ma aqaan 661 miya agagaarkaa keen sunanka Tirmidiga. Tacliiq buu keenayaa imaam Tirmidi. Tacliiqaasi wuxuu ku caddaynayaa dariiqii salafku mareen iyo dariiqa markaa waxa weeye muta'akhiriinta ay mareen, ama bilakhas kaba kaalay jahmiye iyo muctasilo, ashaaciriya maaturiidiya halkay mareen iyo salafkii halkay mareen inay kala tagan tahay, taasuu caddaynaya. Ila ta'wiilaadka ashaaciriya maaturiidiya ay hayaan waa mustacaara min aljahmiya waalmuctasila. Waxaa laga soo caariyeysto laga soo qaatay jahmiye iyo muctasila laga soo qaatay, sidaynu hore u tilmaamnay. Waa shay waaqaca. Ruduuddii ahlu sunnuhu ay radiyeen hore u raajac. Qadiimi zamaan jahmiye iyo muctasila radiyeen, nafsu ta'wiilaat bay ka soo naqlinayaan inay ku radinayaan. Wuxuu odhanayaa xadiiska markuu sheegay ayuu wuxuu odhanayaa waqad qaala ghayru waaxidin min ahli ilcilmi fi hada alxadiisi wama yashbahu hada min alriwaayaati min asifaati wa nuzuuli rabbi tabaaraka wa tacala kula leylati ila asamaai addunya qaluu qad tuhbatu alriwaayaatu fi hada wa yu'manu biha wala yutawahamu wala yuqaalu kayfa. Hakada ruwiya can Malik wa Sufyaan bni Cuyaynata wa Cabdillahi bni Mubaarak anahum qaaluu fi hadihi alaxaadiisi amiruuha bila kayf. Amiruuha bilaa kayf, dadka qaar baa waxay moodeen in tafwiid looga jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa ma imraar lafdiyaba mise waa imraaru lafdin wa macnan. Ya marka amiruuha la itlaaqo ma waxay ku dhici lafdigoo keliya mariya ee macnaha marka waxa weeyaan macnaa mucayanaha ka caqiidaynina, mise waxaa laga tilmaamayaa imraaru lafdin wa macnan, in xagga lafdiga iyo macnahaba yacni sidaa marka waxa weeye daahirkeeda lagu socodsiinayo lagu marinayo. Athaani tadambaa looga jeeda waa imraaru lafdin wa macnan, daahirka ka muuqda macnaha baa lagu socodsiinaya. Daahirkuna tashbiih maaha, waayo sifada Ilaahay marka laga warramaayo oo nusuusta laga warramaayo macnaha soo degdegaya marka ma aha tashbiiha, ma aha. Macnaha soo degdegaya waxa weeye tashbiih waa ka duwanta. Ya ila daahirka marka laga warramayo wuxuu noqdaa daahirun binafsihi, daahirun bigayri. Ashyaada qaarkood waa daahirun binafsihi sida culamada qaar ka cabiraan, sida Abulmacaali oo kale uu ka cabiro, iyo daahirun bigayri. Ya shayga qaraa'intu caddaynayso muraadka looga jeedo waxa weeye waa daahirun bigayrihi baa la yidhahdaa. Ya daahirun bigayri iyo daahirun binafsi, lafdigu markuu sidiisa u daahir yahayna waa asaas. Marka amiruuha bilaa kayf, yacni kayfiyaddaa laga gaabsanayaa, laakiin sida kale lafdan wa macnan sidiisaa loo marinayaa baa loo jeedaa. Wa hakada qawlu ahli alcilmi min ahli sunnati waljamaca. Wa ama aljahmiyatu faankarat hadihi alriwaayaat. U fiirsada, nusuulkiibuu soo sheegay, wuxuu soo sheegay waxa weeye yani sifada marka waxaan hadda yamiinkiibuu joogay. Ya markaasuu wuxuu yidhi wa ama aljahmiyatu faankarat hadihi alriwaayaat wa qaluu hada tashbiih, waxayna yidhahdeen waa tashbiih.
Waqad dakara allahu caza wajalla fii gayri mawdicin min kitaabihi alyada walsamca walbasara, fata'awalat aljahmiyatu hadihi alaayaati fafasaruuha cala gayri ma fasara ahlucilm. Hadda waxaa ku jira waxa weeye yad ba xataa ku jirta. Wuxuu uhi jahmiyadu riwaayaadkan waa inkireen, nusuulku ka mid yahay, waxaana yidhahen waa tashbiih. Allahna waa ku sheegay marka waxa mawaadiic badan oo kitaabkiisa ka mid ah alyadda walsamca walbasara ayuu sheegay. Fata'awalat aljahmiyatu hadihi alaayaati ayay awileen, daahirkeeda ka leexiyeen. Fafasaruuha calaa gayri ma fasara ahlucilm, waxay ku fasireen sida ahlucilmiga ku fasireen si ka duwan. Halkaana waxay ku baraarujinaysaa tacaabiirta culamada qaarkood ay cabbireen oo a'immadii salafka qaarkood ay yidhaahdeen fa tafsiiruha qiraa'atuha, yacni iyo bilaa tafsiirin, iyo muraadka loo jeedaa waxay tahay tafsiir yacni waxa weeyaan daahirka khilaafaya ama takyiif keensanaya iyo tashbiih ayaa la diidaya. Tafsiir oo dhan maaha. Wa ila bacdu salaf sifaatka qaar waa fasireen. Istawa Mujaahid wuxuu ku fasiray cala, Abulcaaliya oo isaguna taabiciinta ka mid wuxuu ku fasiray irtafaca. Labadaba saxiixulbukhaariga ayay ku sugan yihiin, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo aroorinaya. Ya a'immada qaar waxay ku fasireen istawaa bimacnaa sacida. Marka tafsiirka waxa weeye lama diidaayo, alistiwaau macluum waa ka odhanaayo Imaam Maalik, ama alistiwaau hayru majhuul, macnihiisi waa la garanaya. Marka macnaha la diidi maayo, yani macnaha waafaqaya daahirka, laakiin tafsiir daahirka khilaafaya ama tashbiih ama takyiif keensanaya la diidaya. Saas aawadeed Imaamulbayhaqi laftiisu isagoo qadar tamashcuri ku sugan yahay oo fii bacdi alaxyaan uu wax awilo, haddana kitaabkiisa Alictiqaad la yidhaahdo markuu bilaa tafsiirin markaysaga uu sheegayo cibaaraadka culamada qaarkood ay yidhaahdeen, wuxuu odhanayaa waxaa looga jeedaa waa tafsiir yu'addii ila takyiif, takyiifkuna keensanayo tashbiih. Man qaal, yaa yidhi? Alimaam albayhaqi baa odhanaya kitaabkiisa caqiidada Alictiqaad baanu ku odhanaya. Wuxuu tilmaamayaa tafsiirka la sheegaya in looga jeedo waa tafsiir takyiif keensanaya. Takyiif waa maxay? Waa in kayfiyo mucayana loo sheego ama loo caqiideeyo, takyiifkaasina tashbiih keensanayo. Yani labadii waa haddii takyiif la sameeyo ilaaba ilaa tashbiihna waa imanaya. Saasuu markaa nasan u sheegaya ou tilmaamay. Halkanna muxuu yidhi? Fafasaruuha calaa gayri ma fasara ahlucilm, tafsiirkii culamada khilaafaya ayay ku fasireen. Wa qaaluu ina allaha lam yakhluq aadama biyadi, wa qaaluu ina macna alyadi haahuna alquwa. Hadda Imaamu Tirmidi baa ku soo naqlinaya marka waxa yani ku sheegaya oo ahlu sunne ka xikaayoonaya oo ka sheegaya sunankiisa ku sheegaya Imaamu Tirmidi. Hal kaana mushabbihan? Haddii a'immatu alxadiis marka la yahay mushabbihay ahaayeen, yacni yaa marka haddaba marka waxa weeye sunnadii yacni sida cidda ku sugnayd yay ahayd. Haddii kibaaru a'immati alxadiis, hadday Bukhaari tahay iyo hadday Muslim tahay iyo hadday Nasaa'i tahay iyo hadday Tirmidi tahay iyo hadday Abu Daawuud tahay iyo hadday kheyrkood tahay, hadday Ibnu Khusayme tahay, ya hadday Imaam Axmed tahay, man yabqa lana? Yaa inoo hadhaya? Wa qaaluu ina allaha, yaa odhanaya hadalkan? Jahmiya odhanaysa. Jahmiya maxay yidhahdeen? Ina allaha lam yakhluq aadama biyadi. Allahna muxuu yidhi? Maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Wa qaaluu ina allaha lam yakhluq aadama biyadihi, wa qaaluu ina macna alyadi haahuna alquwa. Waxaana yidhaahdeen macnaha yad halkan waxaa looga jeedaa quwada. Miyayna la mid aha intay ashaaciradu yidhahdaan yad waxaa loo jeedaa qudrada? Aysh alfarqu baynahuma? In la yahay yad yad loogama jeede, waxaa loo jeedaa quwa looga jeedaa ama qudra looga jeedaa, yani waxa weeyaan waa walaalo, laa farqa baynahuma. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, waa Isxaaq ibnu Rahwey ama Raahuya, muxadisiintu waxa weeye Raahuya u yidhaahdaan, weyhi way karahiyaystaan. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahiima inama yakunu atashbiihu ida qaala yadun ka yadin aw misla yadin, yadun ka yadin aw mislu yadin, aw samcun ka samcin aw mislu samcin, faida qaala samcun ka samcin aw mislu samcin fahada tashbiih. Wa ama ida qaala kama qaala allahu tacala yadun wa samcun wa basarun walaa yaqulu kayfa walaa yaqulu mislu samcin walaa ka samcin, fahada laa yakunu tashbiihan, wa huwa kama qaala allahu tacaala fii kitaabihi laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waa caddahay, yacni yad marka in la sugo oo la yidhahdo Ilaahay yad baa u sugnaatay iyo samci baa u sugnaaday iyo basar baa u sugnaaday, kayfna aan la gudagelin oo kayfiyadda laga gaabsadaa tashbiih noqon mayso, aan mislu samcina la odhan. Bal ka warran haddii la nafinayo leeyahay yacni markaa maqalka makhluuqa lama mid aha, oo yadku yadka makhluuqa lama mid aha, oo basarku basarka makhluuqa lama mid aha, oo haddana lala daba socdo la leeyahay maya ilaaba ilaa tashbiih baad ku jirta haddaad yadba sugtay.
Ama wejiba sugtay, ya ama caynba sugtoo Ilaahay cayn u sugtay, tashbiih baad ku jirtaa. Wain abayta, ku kastoo marka waxa yad suga ama yani waxa weye weji suga ama gacmo suga ama waxa weeye markaa yani markaa sifaatkaa suga, waxa weeye waa mushabbih, shaa am abaa. Yani taasi saniica ahlicilmiga maaha, dariiqii ahlu sunna mareenna maaha, waxa uu noqonaysaa mid markaa baatila. Cibaaro tan shabbahda Imaam Axmed Ibnu Xanbal leeyahay oo uu tilmaamayo tashbiihu inuu noqonayo marka la yidhahdo samcigu samcigu la mid yahay, basarku basarku la mid yahay, laakiin haddii la sugo oo tashbiiha la nafyinayo tashbiih noqon mayso, tashbiih noqon mayso. Waa samci Ilaahay u gaara, basar Ilaahay u gaara, yacni markaa weji Ilaahay u gaara, caynayn Ilaahay u gaara, wahaakada, saasay noqonaysa. Wuxuu odhanayaa Imaam Ibnu Khuzayma, haddii makhluuqiiba la diiday fanaaga iyo xuduuskaba wadaagayey, qofku wuxuu la mid yahay wejiga doofaarka la diidaayo oo cayn loo qaadanayo, lama mid aha. Hadday caynkaa tahay, sidee waxa weeye wejiga Ilaahay ee qadiimka ah, ee azaliga ah, ee abadiga ah, ee aan fanaa haleelayn, ya ee aan makhluuqa ahayn, yacni see loo odhanayaa weji makhluuq buu shabbahaya? Waxaan ku khatimayaa Ghazaali waa min a'immati alashaacira, a'immada ashaacire ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, cilmulkalaamkana baxar buu ku ahaa, waa ka daba dhacay. Kitaabkiisa Sharxu Asmaa'i Illaahi alxusna, magacyada Ilaahay uu ku sharxaayo, mawduuca tashbiiha waa ka warramay. Waxaynu Ghazaali oo kale u soo naqlinaya isagoo ashcari ah, haddana waxa weeye marka asxaabtiisa ashaaciro in waxa weeye markaa hadal raddi ku noqonaayo inuu odhanayo. A'immada ahlu sunnuna waa samayn jireen inay mutakalimiinta wax ka soo naqliyaan min baabi alixtijaaji calayhim. Waxau odhanayaa: faaqulu mahma carafta macna almumaahalati almanfiyati can illahi tacala carafta anahu la mithla lah, falaa yanbagii an yudanna ana almushaarakata fi kulli wasfin tuujibu almumaasala. Afatara ana didayni mutamaathilayni wa baynahuma gaayat albucdi aladi laa yutasawaru an yakuna bucdun fawqahu wahuma mutashaarikaani fi awsaafin kasiira, id isawaadu yushaariku albayaada fi kownihi caradan wa fii kownihi lownan wa fii kownihi mudrakan bilbasar wa umuurin ukhra siwaaha. Afatara ana man qaala ina allaha tacala mawjuudun la fii maxallin wa inahu samiicun basiirun caalimun muriidun mutakalimun xayun qaadirun faacilun walinsaanu aydan kadalik, faqad shabbaha qaa'ilu hada idan wa ahbata almithl. Hayhaata, laysa alamru kadalik. Walow kaana alamru kadalika lakana alkhalqu kulluhum mushabbiha, id laa aqala min ihbaati almushaarakati fi lwujuudi wa huwa muuhimun lilmushaabaha, bal ilmumaahalatu cibaaratun can almushaarakati fi alnawci walmaahiya, bal ilmumaahalatu cibaaratun can almushaarakati fi alnawci walmaahiya. Faalfarasu wain kana baaligan fi lkiyaasati la yakunu mithlan lilinsani liannahu mukhaalifun lahu fi alnawc, wainama shaabahahu bilkiyaasati alatii hiya caaridatun khaarijatun can almaahiyati almuqawimati lidaati alinsaan. Wa khaasiyatu alilaahiyati annahu almawjuudu alwaajibu alwujuudi bidaatih aladi yuujadu canhu kulu ma kana fi limkaani wujuuduhu cala axsani wujuuhi alnidaami walkamaal. Wa hadihi alkhaasiyatu la yutasawaru fiiha mushaarakatun albatta, walmumaahalatu biha taxsulu, fakownu alcabdi raxiiman sabuuran shakuuran laa yuujibu almumaahalata ka kownihi samiican basiiran caaliman qaadiran xayan faacila. Bal aquulu alkhaasiyatu alilaahiyatu laysat ila lilahi tacala. Hadal badan buu odhanayaa. Qadarka aynu soo naqlinay khulaasadeedu waxay tilmaamaysa mumaasalada marka la nafinaayo oo la odhanaayo Ilaahay cidna la misli ma aha ama cidna ma shabaho, ma aha mushaarako lafdi ama sifo lafdigeed ay wadaagaan, yacni Allah iyo makhluuq, yacni in la odhanayo mumaasaladii la diidayo weeyaan ma aha. Mumaasalada la nafinayaa markaad fahanto waxaad garanaysaa Ilahay inaanu misli lahayn. Ee mushaarako wasfi la wadaagaa sida cilmi iyo cilmi ama quwo iyo quwo ama samci iyo samci ama basar iyo basar, oo farqiga u dhaxeeya uu kala duwan yahay, dee kama imanayso mushaabaha ama tamsiil ka iman maayo. Markaasuu odhanayaa laba shay oo yacni diddayn ah oo iska hor jeedaa miyay dhici kartaa inay mutamaasilaan noqdaan iyaday u dhaxayso kala fogaansho kii ugu weynaa ama ugu darnaa? Wuxuu soo qaatay tusaale, wuxuu yidhi alsawaad iyo albayaad waxbaa ka dhexeeya. Caddaanta iyo madowgu waxay wadaagaan midabnimada, waxay wadaagaan caradnimada, inuu mid waliba carad yahay oo sifo soo darrida yahay. Waxay wadaagaan in mid walba indhaha lagu haleelaayo mudrak bilbasar uu yahay. Umuuro kalena waa wadaagaan. Haddii intaasoo dhanba iyagoo wadaaga, haddana dee waa kala tegan yihiin oo lama odhanaayo alsawaadu kalbayaad ama mithlu lbayaad, bayaadkuu la mid yahay la odhan maayo. Waxaa la odhanaya shataana maa baynahuma. Haddaba wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo Allah waa jiraa laa fii maxallin markuu leeyahay, wuxuu uga jeedaa Ilahay carshiga inaanu ka korrayn. Taasi waxa weeye hadda baabkeenna ma aha, waa markaysa markaa arrin qaldan hadduu muraadkaa uga jeedo. Yacni marka laakiin makhluuqaadka kuma guda jiro hadday tahay, iyada markaa ishkaal kuma sugnayn lahayn cibaarada, laakiin muraadkiisu uga jeedaa waa si kollay madhabkiisa ama ictiqaadkiisa waafaqaysa. Muraadkeenna taasi maaha. Wuxuu yidhi Allah waa mawjuud, waa samiic oo waa basiir oo waa caalim oo waa muriid oo waa mutakalim oo waa xayi oo waa qaadir oo waa faacil. Insaankuna intaaba waa lagu sifeeyaa. Miyay noqonaysaa markaysa markaa mushaabaho inuu ku dhacay, tashbiih inuu ku dhacay, oo cidda sidaa tidhi yacni markaa Allah iyo cid kale uu isku shabbahay? Wuxu uhi way kala tagantay, arrinku sidaa maaha. Haddii intaa markaa waxaa lafdigaa iswaafaqaya ay noqon lahayd in tashbiihii ka dhalanayo la diidayey, khalqigu dhammaan mushabbihay wada noqon lahaayeen, oo dee wax ka yari ma jirto inay wadaagaanba wujuudka, makhluuqaadkuna ay jiraan, Allahna uu jiro, iyadoo labada wujuud dee farqi u dhexeeyay kala duwan yihiin. Mushaabahaanuu moodsiinayaa ee mumaasalada la nafinayo maxay noqonaysaa? Wuxuu odhanayaa mumaasalada la nafinaya waa in nooca iyo maahiyada shayga xaqiiqadiisa in la wadaago, oo isku xaqiiqo ay yihiin, isku noocna ay yihiin, markaasaa mushaabahadu ka imanaysa. Yacnii faraska iyo bini aadamku waxaa la garanayaa in xayawaaniya ka dhaxayso, labaduba waa nool yihiin, labadu waa makhluuq, labaduba waa xaadis. Innaga ashyaada tawdiix ugu darayna, mid waliba waa muxdath, waa la soo darrisiiyey, wuxuu noqday mid jira markaanu jirin dabadeed. Mid waliba waa xayawaan, waa noole. Haddana caynkaasay tahay, miyay isshabbahaanoo mumaasil isu yihiin, misli miyay isu yihiin? Maya. Wuxuu leeyahay yacni markaa misli isuma aha, misli isuma aha. Ashyaa caariday ka siman yihiin waa jirtaa, laakiin misli markaa waxaan haddana isuma aha. Haddaba khaasiyada ilaahiyadu waa maxay? Alilaahiya khaasiyada ay la khaaska tahay, la gaar ka tahay waa maxay? Waa inuu yahay mawjuud waajib alwujuud bidaatihi ah, shay kastoo mumkina oo jiritaankiisu soo darriyeyna yacni uu ka soo fulay xaggiis oo isagu jirsiiyey. Khaasiyada caynkaasee Allah la gaar yahayna cid kale inay la wadaagto yacni markaa lama haleelayo, yacni ma jirayso, cid kale oo la wadaagaysaa ma jirto. Marka khaasiyadaasaa mumaasaladu ku xasilaysa. Wa hadihi alkhaasiya laa yutasawaru fiiha mushaarakatun albatta, waalmumaasalatu biha taxsul. Haddaba sifaatkan markaysaga inay wadaagaan mumaasale ma keensanayso. Inuu raxiim yahay, yacni waxa weeye shakuur yahay, sidaynay u keensanayn inuu samiic yahay, basiir yahay, yacni qaadir yahay, xayi yahay, faacil yahay, aynay mushaabahadii la diidayay u keensanayn. Bal aquul alkhaasiyatu alilaahiyatu laysat ila lilahi tacala. Wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa layahay Almaqsad alasnaa fi sharxi asmaa'i illahi alxusna, safxada 95 iyo 96, dabcada Daaru Minhaaj. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.